Kulankan oo ay waday amaba se ay soo qabanqaabisay Akademiyadda Horumarinta iyo Nabadda Somaliland ayaa waxa uu nuxurkiisu ahaa mid loogu talagalay in lagu qiimeeyo sida ugu habboon ee bulshada gobolka Togdheer ay uga qayb qaadan karto doorashooyinka golayaasha deegaanka, gaar ahaan hanaanka ugu fudud ee ay uga qaybgeli karaan maalinta codbixinta golayaasha deegaanka oo dhowaan la filaya inay guud ahaanba Somaliland ka qabsoonto. Waxaana ka qayb galay dadweyne aada u tiro badan kulankan oo ay qayb ka ahaayeen haweenka, cuqaasha, waxgaradka, madaxda ururada siyaasadda ee heer gobol, dowladaha hoose iyo weliba macallimiin iyo ardayda jaamacadaha gobolka. Maxamed Faarax oo ka tirsanaa Akademiyadda Horumarinta iyo Nabadda Somaliland oo isagu hagayay kulankan ayaa waxa uu sharaxay nuxurka ugu habboon ee ku dugan kulankan, isagoo tilmaamay inay ku soo bandhigeen qaabab kala duwan oo ay ku eegayeen carqaladaha ka hor iman kara doorashooyinka golayaasha deegaanka marka laga hadlaya, buu yidhi, codbixinta iyo weliba wakhtiga ay qaadan karto, iyada oo laga duulaya, buu yidhi, nabadgelyada dadweynaha goobaha ka codaynaya, wakhtiga loogu talagalay iyo weliba sida ugu fudud ee looga guulaysan karo, buu yidhi, carqalad kasta oo ka hor timaada doorashooyinka golayaasha deegaanka. Sarkaalkan Maxamed Faarax waxa kale oo uu kulankiisan kusoo bandhigay soo jeednimo kala duwan oo inta badan ka turjumaya wadamo badan oo dunida ay ka dhacday doorashooyin noocan oo kale ah, isagoo soo qaatay waddamada Ciraaq, Afghanistan iyo weliba Congo, oo uu tilmaamay inay hanaanka noocan oo kalea ku galeen doorashada, qaarkoodna ay ku keentay, buu yidhi, in dhowr weega ay suurtogeli weydo in si rasmiya loogu dhawaaqo natiijadii ka soo baxday doorashooyinkaasi. Dadkii ka qayb qaadanayay kulankan oo inta badan ka doodayey hanaanka ugu wacan ee looga qaybgeli karo doorashadaasi ayaa waxa ay soo qaateen tallaabo kasta oo suurtagal ah inay maalintaasi codbixinta ay dhacdo, iyadoo akademiyaduna ay u soo bandhigtay waraaqaha codbixinta doorashooyinkaasi golayaasha deegaanka oo ka kooban bayjaj aada u tiro badan, kuwaasi oo khalkhal ku keenaya dadka aan iyagu waxna qorin waxna akhriyin ee inta badan ku sugan magaalooyinka iyo deegaamada reer guuraaga. Waxaana ay qaadatay, sida akademiyaddu ay xaqiijisay, ilaa inta u dhaxaysa 15 ilaa 20 daqiiqo inay qof kasta ku qaadanayso inuu ku codbixiyo. Suldaan Cabdinaasir ayaa isna waxa uu caddeeyey inay kulankan ka soo baxday wax wax ku oola oo la qaadan karo, iyaga oo kula laabanaya guud ahaanba hay-adaha ay khusayso. Haween iyo ardayda jaamacadaha iyo weliba asxaabta iyo weliba ururada siyaasadda ee kulankan ka qayb qaadanayay oo ay weelinayeen madaxda dhaqanka iyo weliba odayaasha reer Togdheer ayaa iyaguna waxa ay si adag uga hadleen inaanay suurtagal ahayn inay noocan oo kale ah oo tiro badan ay kaga qayb qaataan codbixinta doorashada, taasi oo aan suurtogelayn, bay dhaheen, inay si rasmiya ay uga qayb qaataan guud ahaanba dadka safafka dhaadheer u gelaya goobaha codbixinta. Dhinaca kalena, hay-adda waddaniga ah ee WADA ayaa maanta u soo gebagabaysay dufxaddii koowaad ee ka qalin jabisa machadka tababarada ee hay-addaasi ay gacanta ku hayso ee guud ahaanba lagu barto dawaarka iyo weliba farsamada gacanta. Xaruntan hay-adda waddaniga ah ee WADA waxay ka bartaan ilaa 260 hablood oo guud ahaanba barta dawaarka iyo weliba farsamooyinka kala duwan ee gacanta ayaa waxaa si rasmiya maanta loogu soo maanta shahaadooyin halkaasi uu ku guddoonsiiyey guddoomiyaha hay-addaasi Sheekh Aadan. Guddoomiyaha hay-adda waddaniga ah ee WADA, Sheekh Aadan, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu guud ahaanba ka warbixiyey waxqabadka hay-addiisa, isagoo tilmaamay in inta badan caawiso agoomaha iyo derbijiifyada iyo guud ahaanba dadka u baahan in laga caawiyo farsamooyinka gacanta. Waxa uu tilmaamay inay hay-addiisu inta badan ka shaqayso taakulooyinka kale ee salka ku haya raashin qaybinta iyo weliba qodista baraagaha iyo riigaga buy. Guddoomiyahan hay-adda WADA isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu tilmaamay in ilaa 1000 qof oo arday ahi ay hore uga qalinjabiyeen machadkan. Dufcaddan maanta qalin jabisay oo ka koobnayd 12 arday ah oo haween ah ayaa waxa ay halkaas iyaguna mahadcelin ballaadhan uga soo jeediyeen guud ahaanba hay-adda waddaniga ah ee WADA iyo hogaamiyaha Sheikh Aadan. Hay-adda waddaniga ah ee WADA ayaa waxay muddooyinkii ugu dambeeyeyba u muuqatay mid dadaal ballaaran ugu jirta sidii ay u kobcin lahayd haweenka iyo weliba dhallinyarada gobolka Togdheer, gaar ahaan ay uga tayeyn lahayd dhinaca xirfadaha shaqo abuurka. Cabdisataar Sabri.